Mashruucii fashilmay ee sida mashruucii biyo weyne miyuu ahaa, sidaasoo kale u fashilmay ee goonigoosadka. Mashruucii annaga waa aasnay, 98.8% waa aasnay. Waxaa idiin haray 1.2% baa firig firig leh. Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan mashruucii waanu kala goynay, aakhiraan u dirnay. In yar baa dhiman, intaana Awdal baan rabnaa insha Allahu tacala inay naga soo xidho. Niman yahow, khayrna waan idin wadaayo. Garaadku manaam wax la yidhahdaa jirta. Garaadku wallahi wax badanaan wanaagaan idiin ogahay baa jira. Ilmaad rayaalo, bilaahi calaykum, laabta isu sii daaya. Maamulkaa Awdal State baa aniga ii hadhay. Anigoo haddaan Waqooyi Bari State of Somalia haddaan kasoo dhalaalay, Awdal baa ii hadhay. Hade qaraabana waynu nahay, qaraabo qaar dambana waa nahay. Ku dhacda wax insha Allahu tacaala sii digayna macaan Hilaac iyo saaxiibka Cabdilaahi Bisle iyo Askaraawi iyo raggaa ad adag, ninka la yidhahda Major General Towl iyo raggaas, rag adag baan meesha ku haystaa. War waxaad halkan iiga yeedhaan reer Awdal State of Somalia. Horta hambalyadiina waa aragnay, laakiin ilmaada reyaal, fariin baan idiin sidaa, fariin khayr leh. Nimayahu, maanta jaanis weyn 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 oo aada u wacan, qurux badan, kaalay iska araga, oo waxaan ku ihi haddaa maanta miisgaraysaan xataa alqiyaama ma gaadhaysaan. Niman yahow, annaga iyo ma garanaysaa reer Awdal waxaan isku haynay xisbi hore oo markii waddanka Ingiriisku joogay ee gumaystuhu joogay, waxa weeye ma garanaysaa Ingiriisku, ma garanaysaa dadkan qaarna waxa weeye xamaalanayay, qaar la dagaalamay. Inagu waxaynu ahayn dad maaragtay waxaa maaragtay aan qorin. Waagii dowladnimadii Somaliya isku xisbi baynu ahayn. Ilmaha reyaal, waxaad samaysaan mashruucii fashilmay ee sida mashruucii biyo weyne miyuu ahaa, sidaasoo kale u fashilmay ee goonigoosadka. Mashruucii annaga waa aasnay, 98.8% waa aasnay. Waxaa idiin haray 1.2% baa firig firig leh. Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan mashruucii waanu kala goynay, aakhiraan u dirnay. In yar baa dhiman, intaana Awdal baan rabnaa insha Allahu tacala inay naga soo xidho. Niman yahow, khayrna waan idin wadaayo. Garaadku manaam wax la yidhahdaa jirta. Garaadku wallahi wax badanaan wanaagaan idiin ogahay baa jira. Ilmaad rayaalo, bilaahi calaykum, laabta isu sii daaya. Maamulkaa Awdal State baa aniga ii hadhay. Anigoo haddaan Waqooyi Bari State of Somalia haddaan kasoo dhalaalay, Awdal baa ii hadhay. Hade qaraabana waynu nahay, qaraabo qaar dambana waa nahay. Balaa ku dhacda wax warsiidigayna macaan Hilaac gaarsiiya. Warnimanku waxa ma fahmaan. Huno huno duca qabe, dhaqsada fadhiga ka kaca. Waa markiini Soomaali waxaad kulahaydeen waa inaad ka doonataan. Nimankaa Hawiye, waryaa haddaad tirahdo hadda waa kaa leexanaya. Nin Xasan Qoslaaye la yidhaahdo haddaad xaggii xagga kaga timaado ku fahmayaa jooga. Marka billah calaykum, billah calaykum, ha igu sugnina, ha sugnina. Sababtu waxay tahay adduunka waqti isku toosan oo kaamilihi ma jiro. Sababtu waxa weeyaan, waxaa la yidhi hard timeka ama waqtiga adag baa wuxuu dhalaa rag wan wanaagsan. Raggaa wan wanaagsan ee adag baa waxay abuuraan fursad wanaagsan. Fursaddaas wanaagsan ayaa waxay abuurtaa rag jilicsan. Marka adalyaankii raggii ad adkaa, taariikhyahanadii waxay dhaleen maanta yaa Abaa Khaliifa, maqaslayaal iyo horgallo, Cabdiraxmaan Toob iyo waxaasay dhaleen raggii magaranaysaa adalyaanka ahaa ee madaxda ahaa ee dunidan Geeska Afrika ka talin jiray, ilaa waxaan ku Herar iyo Hawaas, ilaa shanta qaaradood Africa ka talin jiray, 54-ta dowladood Africa ka talin jiray, ama qaaradda madooba Africa ka talin jiray. Taariikhdii quruxda badneed waxay dhashay rag iska si u dabacsan. Haddana tii baa waxay dhashay haddana ma garanaysaa yaa Abaa Khaliifa iyo Booni iyo waxaasay dhashay. Marka billah calaykum, hadda waqtiga adkaabaa la joogaa. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala sii digayna macaan Hilaac iyo saaxiibka Cabdilaahi Bisle iyo Askaraawi iyo raggaa ad adag, ninka la yidhahdo Major General Towl iyo raggaas, rag adag baan meesha ku haystaa. Iyo nin la yidhaahdo isaguna Abroona iyo rag adag baan leeyahay. Anugu meesha asxaab fiican baan ku leeyahay, ma garateen? Rag adag baan meesha ku ogahay. Waxaa samaysaa fursad wanaagsan abuura insha Allahu tacala. Waa markiini anigu hadda kadib si toosa sida dad waa idinla shaqeynaya insha Allahu tacala. Garaadku haddana xildhibaannimadeedana de banaanka laga dhigaya insha Allahu tacaala. Marka howlahan iska dhamaadaan dowladdani ay hore u socoto insha Allah, firdhiyana aan soo dhisto. Aad baan idin salaamaya, guuleysta.